Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi alanaam nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi alakhyaar. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaa soo gashay bishii Ramadaan, bishii Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu soo dejiyey, bishii khayrka la abuuranayey ee qof walboo mu'mina looga baahnaa iyo qof walboo muslima inuu dhexda u xidho. Waa bishii Alle subxaanahu watacaala uu ka doortay bilaha kaleeto oo aayaadkiisa iyo kitaabka muxkamka ee dastuurka xilli walba jooga u qalma ah uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan Alle subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa soo dejiyey. Waxaa la inooga baahan yahay bishani in aan soonkeeda ku dadaalo. Waa waajibna saaran, Alle subxaanahu watacaalana nagu waajib yeelay siduu umamkii kale ugu waajib yeelay. Waa kuwa Alle ku yidhi qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeye, waxaa lidinku waajibiyey in aad af xidhataan bisha Ramadaan. Bishan hadda noo bilaaban doonto, Alle subxaanahu watacaala hadduu idmo, sidii lidinku loogu farad yeelay umamtii idinku horreysay. Maxay tahay faa'iidada? Waxaad mudan tihiin, buu yidhi Alle subxaana watacaala, inaad Alle kaga baqdaan. Soonku ma aha inaad cuntada iska dhaafto iyo waxyaabihii waaweynaa la garanayay lagu afurayey. Soonku waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu u ahaado mid wax walba ka xidho oo xumo ah, haddii ay tahay xumada afka, haddii ay tahay macaasi gacmaha laga geysto, haddii ay tahay macaasi aragga laga geysto, haddii ay tahay macsi lugaha loogu tago. Macaasi oo dhan soonka inaad iska daysa ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaad ka afxidhanaysaa wax kasta oo munkara oo aan la jeclayn. Waxaad ka afxidhanaysaa wax kasta oo maalaayacni ah oon faa'iido kuu keenaynin. Saan sheegnay, bishani waa bisha qur-aanka. Aan ku dadaalo inaan akhrino kitaabka Alla subxaanahu watacaala. Bishani iyo qur-aanku ma kala baxaan mana kala maarmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan waxaa u iman jiray Jibriil oo la muraajacayn jiro, qur-aanka la celcelin jiray bishan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kaga faa'iideysano dhammaanteeni bishani qur-aanka. Gabdhaha walaalaha muslimaadka ah waxaan gooni ugu hadalyeelayaa ayagu, bishani ma aha bishii jikada lagu hamuunyoon jiray, bishii cunooyinka kala bedelan un la karin jiray ma aha, ee waa bil cibaado. Aan isku dayno, akhyaaray, inaan ka faa'iideysano. Mida kalen ka faa'iideysanayna waxay tahay afurka ay gabdhuhu sameynayaan in ay u niyoodaan in ay tahay ajir iyo cibaado, intaas oo ruux ay u khidmaynayso. Niyaddii haddii lagaa hela, Alle subxaanahu watacaala uu ka ajir siinayaa. Soonka inta badan muftaraadkiisa waan garanaynaa iyo waxyaabaha furo oo waxyaabihii waaweynaa ay culummadu ka wada hadleen, qur-aankana ku jiro. Waxaana looga baahan yahay un waxay tahay mar walbana aan isku bogaadinayno in aan ka faa'iideysano khayrkana, aan laba jibaaro, aana u sacyino in aan ka faa'iideysano habeenkiisa oo taagni iyo salaad tukasho ah iyo maalintiisa oo xumo walba laga afxidhanayo. Waxaa ku jirto bishan habeen ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaasi qofkii la seejiyey khayr oo dhan waa la seejiyey. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin mimbarka isagoo fuulay ayuu wuxuu yidhi: aamiin, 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 saddex goor. Saxaabatu rasuulillah waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, mimbarka ayaad fuulaysay, aamiin baadna lahayd saddex jeere, maxaa dhacay? Marka suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi waan ducaynayaa, aamiin dhe Maxamedo. Ducooyinkii uu ku duceeyey Jibriil waxaa ka mid ahaa ee saddexda ahaa: bisha Ramadaan qofkii intay u imaata aanan loogu dembi dhaafin, Alla subxaana watacaala ha fogeeye, aamiin dhe suubano. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaamna aamiin yidhi. Waa khayru lmalaa'ika maca khayri alkhalq, kii uga khayr badnaa malaa'igta Alla subxaana watacaala ku aaminay waxyigiisa inuu u qaado arlada iyo samada ayaa ducada hayay, waxaana aamiinta hayay kii ugu khayr badnaa khalqiga Alla oo dhan subxaana watacaala, waxaa weeyaan suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Bal ka waran haddii bishan khayrkeedii lagu dhaafiyey, ducadaasiina ay kugu dhacday? Wallaahi waxaa weeyaan dhib oo dhan qofku ku dhacay oo kalaa tahay. Ma dareenno dhibabka cibaadada ee, laakiin waxaan aada u dareennaa markay hanti kaa burburto mise aada ilmo kaa dhinto. Xaqiiqada rasmiga ee dhabta ahi waxaa weeyaan khayrkani qofkii uu dhaafay oo bishaani isagoo loo dembi dhaafin ay dhaaftay. Waxaan Alle subxaana watacaala weydiisanaynaa.
In uu nagu daro kuwa bishan gaadhsiiyey ee ka faa'iidaystay ee khayrkeedana u istaagay, inuu Alle subxaanahu watacaala nagu daro. Waxaa kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnooyinkiisa ka mid ahayd in uu ducaysan jiray oo Alle subxaana watacaala khayrkeeda weydiisan jiray bisha markay bilato. Marka aan ka wada faa'iidaysano, akhyaaray, bishan nin walbaba dhexda xidho, 10kii dambe waa iman doonaa. Ka hor 20ka horena cibaadada lagu dadaalo, 10kaa dambena la sii badiyo, la sii laba jibaaro cibaadooyinka, siduu suubanaheena calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Dhexda ayuu xidhan jiray, wuxuuna u taagnaan jiray qiyaamuleyl iyo cibaado. Marka waxaana looga baahan yahay inaan ku dayano suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Asagaa sidaas sameynayo, dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa la dhaafay. Maxaad u malaysaa innaga oo u baahan dembi dhaaf oo raxmadii Alla u baahan? Allah inoo naxariista dhammaanteen, kuwii bishan loogu dembi dhaafayna Allah inaga yeelo. Hada wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.